Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah inta badan xalay ilaa iyo saakay waa sidee xaaladda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Way isku horfadhiyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo raba dhulka aargada Dayniile agagaarkiisa ku yaalla inay burburiyaan, iyo dadkii deegaanka oo hubkooda soo qaatay iskuna dayaya in arrintaasi ay iska difaacaan. Taliya Geylac, Xildhibaan Jacfar, Xildhibaanad Faiza Jeyte, ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Caananuug iyo xildhibaano kale oo ka tirsan mucaaradka ayaa si toosa u garab istaagay dadka deegaanka. Ma dhabbaa in Xildhibaan Jacfar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay teleefoonka ku wada hadleen oo laga dalbaday ciidan isaga ka amar qaata in laga dejiyo dabaqyo ay ka fuuleen gudaha degmada Dayniile? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xaaladihii ugu dambeeyey. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegeynaa dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday deegaanka Huurshe ee maamulka Galmudug ka tirsan, kadib markii dab la qabadsiiyey masaajid halkaasi ku yaala, islamarkaana la burburiyey, iyadoo lagu eedeynayo culimmadii hogaaminaysay masaajidkaasi maamulkiisa inay khilaafsan yihiin dariiqada deegaanka ee culummada suufiyada Ahlusunna Waljamaaca. Arrintan ayaa iyaduna ah arrin kale oo aada loogu hadalhayo guud ahaanba baraha bulshada. Waxaan sidoo kale eegi doonaa duqeyn lala beegsaday goob ay madax Al-Shabaab joogeen oo Cali Dheere uu ka mid yahay ayaa warar kala duwan ay iska soo tarayaan. Duqeymahan waxay ka dhaceen Jubbooyinka. Soo dhowaada, waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku horumarno.
War farxad leh! Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Phase two, phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar kii hore iyo kan. Marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, aa ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Dayniile waxaa ka taagan dhibaato aada u weyn. Ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay xaalad kacsanaan ah ayaa lasoo warinayay, xaaladan oo u dhexaysa dadka deegaanka iyo ciidamo uu hogaaminayo Taliya Mooshin, taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir. Dhulkan u dhow aargada degmada Dayniile ayaa lasii calaamadaystay oo rag ganacsato ah laga iibiyey, iyadoo booliisku ay aadeen dhulkaasi si ay u burburiyaan. Dadkii deegaanka ayaa kala hor yimid diidmo xooggan qorshaha la doonayo in lagu burburiyo dhulkaasi, waxaana xaaladdu ay noqotay in qof iyo qorigii ay noqoto oo la arko maleeshiyaad deegaanka ka soo jeeda oo dabaqyada la saaran qoryo culculus iyo kuwo fudfudud, iyaga oo sheegaya inay iska difaaci doonaan cid kastoo isku dayeysa inay soo weeraraan dhulkan oo ay burburiyaan. Waxaa la arkayay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo rasaas u adeegsanaya dadka dhagaxyada ku tuurayay iyo kuwii hubka watayba. Xaaladda ayaa xalay sii cakirnaatay kadib markii aagga aargada ay xirteen dadka deegaanka oo aada u hubaysan iyo dhalinyaro kaloo caraysanba. Waxaana la arkayey iyagoo salaadaha cishaha iyo maqribkaba ku tukanaya bartamaha aargada. Halkaas waxaa ku yaalay checkpoint Ay ciidamada dowladda amniga ku hubinayeen, checkpointigiina cagta ayay mariyeen oo culays ayaa la saaray. Waxaa la warinayaa in weli xiisadda ay taagan tahay, dadka deegaankana ay isku raaceen in haba yaraatee aysan dhulkan ogolaan in la burburiyo, iyagoo sheegay in dhulkan milkigiisa iyagu ay leeyihiin, dukumentigiisiyaad Barre ay haystaan, wixii intaasi dhaafsiisanna aysan diyaar u ahayn ka hadlidda howlo intaasi dhaafsiisan. Dayniile dadka deegaanka ee jooga, maadaama ay isku xiran yihiin, ragga hogaaminaya waxaa ku jira Taliya Gaylac. Taliya Gaylac waa ninkii isagoo qori aaka ah wata, gacantana baasuuka ku wata, hor istaagay madaxtooyada Soomaaliya xilli habeen ah, islamarkaana ka mid ahaa dadkii lahaa "Farmaajow soo bax." Laakiin shalay Taliya Gaylac waxaa la arkay isaga oo microphone wata, dadka dhex taagan oo hadlaya. Dad badan marka waxay yidhaahdeen, shalay Farmaajo baasuuka iyo qori ayaad u wadatay aaka ah, maantana waxaad wadataa microphone aad ku naadinayso codkaaga. Ma shalay ayaad qabyaaladiista ahayd? Ma shalay ayaad qaldaneed? Mise maanta ayaad saxan tahay? Laakiin Taliya Gaylac waa uu hadlay. Muuqaalkeenii xalayna waan ku baahinay oo waad aragteen, isaga oo sheegaya dadka deegaanka inay isku xirnaadaan, haddii isaga la dhaawaco, haddii isaga la xiro, haddii rag kale la dilo, in loo baahan yahay afarta koono ee degmada Dayniile in aan madaxa la soo gelin oo ay iska difaacaan. Wuxuu u sheegay cid kastoo iyagu diidan inay iska diidaan, cid kastoo iyagu ogolna inay ogolaadaan, xitaa madaxweynaha Soomaaliya haddii uu diido ay iska diidaan. Xaaladda marka xalay way sii qaraaraatay. Dadka deegaanka hubkoodii la soo baxeen, degmada Dayniilana igu soo orod inaysan ahayn ayaa bannaanka u soo baxday. Waxaa xalay la helay xog sheegaysa in ay wada hadleen Xildhibaan Jacfar oo Nairobi jooga iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliyana la sheegay inuu ka dalbaday Xildhibaan Jacfar ciidan ka amar qaata Xildhibaan Jacfar oo dabaqyada saarnaa in laga dejiyo, oo la warinayo in ciidamadaasi markii dambe ay degeen. Laakiin arrintan durbadiiba waxaa ka falceliyey dad badan, waxaana ka mid ah Xildhibaanad Faiza Jayte oo iyadu qoraal baahisay. Xildhibaan Faiza Jayte qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka ayaa waxa ay ku tiri: "Waxaa la yidhi masaarey imaad goyseen haddaan gabalkay kugu jirin. Marka dadka degmada Dayniile degan waa inay ogaadaan dhilqaha dharka ugu jiro, sida kuwa ganacsatada isku sheega ee guryahooda habeenkii dumiska ku qoraya. Nin gurigiisa dumis ku qoray si uu kaaga u dunsho haddaad gara weydid, adigay adiga iyo garaadka," ayay tiri. Sidoo kale kuwa taleefanada beenta ah shacabka kula dhex wareegaya ee dalaaliyiinta ah ee ku qaraabta "aniga kun iisaar, anigaa kala furfuraye, ileen ceeb looma dhinta," ayay tiri. Banaanbuxu waa xaq dastuuri ah oo shacabku ay ku muujinayaan cabashadooda, xaqna uma laha in la xabadeeyo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca ah Allah u boogadhayo, laakiin shaki waxaan ku jirin in tiirka taliyaal u tegi doonaan oo aysan noqon waa dhintay, waa baxsaday, ayay tiri xildhibaanada. Xildhibaanad Faiza Jayte waxay weerar ku qaadaysaa xubno siyaasiyiin iyo ganacsato ah oo kasoo jeeda degmada Dayniile oo ay ku eedeynayso inay yihiin kuwo ka dambeeya in guryaha dumis lagu qoro iyo in shacabka ay kala furfuraan, sida ay hadalka u dhigayso. Haddaba waxaa jirta in sidoo kale Xasan Cali Khayre isaguna qoraal uu baahiyey oo uu ku sheegayo in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dileen wiil dhalinyaro ah. Wiilkan sidoo kale waxaa ka hadlay arrintiisa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana xildhibaanka isaguna uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhibaato gaar ah wado. Haddaba daawadayaal, weli xaaladda way cakiran tahay. Dadka arrintan ka hadlay ee war-saxaafadeedka rasmigaa soo saaray waxaa ku jira Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya.
Hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, Shariif Sheekh Axmed, isaguna qoraalkan ayuu baahiyey. Waxa ayaan darro weyn ah, islamarkaana aan si adag u cambaareynaya in awood ciidan loo adeegsado shacabka maatida ah ee ka cabanaya barakicinta joogtada ka noqotay magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale ka walaacsanahay rabshadaha iyo dareenka shacabka ee maalinba maalinta xigta sii xoogaysanaya, kaas oo la xiriira cadaalad darrada ka dhalatay dhulboobka, ku tumashada xuquuqda shacabka danyarta ah iyo warbaahinta xorta ah ee magaalada Muqdisho. Waxaana dhacdooyinkaas ugu dambeeyey kuwa ka dhacay degmada Hodan iyo Dayniile. Waxaan uga digayaa madaxda sare ee dowladda federaalka ah inaysan iska indhatirin dareenka bulshada ee cirka isku sii shareeraya, anigoo dareenkeyga si gaar ah ula wadaagaya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Waxaan ugu dambeyn ka tacsiyeynayaa geerida marxuum Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ciidamada dowladdu ku dileen xaafadda Raadeerka ee degmada Dayniile, ayuu yiri Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ahna hogaamiyaha Madasha Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed. Dadka kale ee ku biiray banaanbaxa ee ka socda Dayniile ee dadweynuhu ay ku diidan yihiin in dowladdu ay dhulka aargada la wareegto waxaa ka mid a, daawadayaal, xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo isaguna Isbahaysiga Samata Bixinta ku jira, ee ka mid a xildhibaanada Jubbaland laga soo doorto, sidoo kalena dowladda Soomaaliya aadka ugu kacsan. Isaguna waxa uu yidhi: "Waxaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaan arkay caro iyo cabasho xooggan oo bulshada caasimadda ka taagan, taas oo ka dhalatay dhulboob ay dowladda ka wada degmooyin badan. Magaalada waxaa si gaar ah looga hadalhayaa dhacdadii lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Xasan, Allah u naxariistee, oo ku geeriyooday degmada Dayniile isagoo dhulkiisa difaacanaya. Sidoo kale boqolaal qof ayaa buux dhaafiyey Hotel Jazeera iyagoo ka cabanaya barakicin iyo tacdiyo kale. Shacabkaasi waxay maanta si weyn ugu baahan yihiin taageero iyo garab istaag dhab ah oo ka yimaada Madasha Samata Bixinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed, kuwaas oo dhowaan shir muhiim ah kula yeelan doona Muqdisho," ayuu yidhi xildhibaanka. Haddaba daawadayaal, weli xaaladdu way cakiran tahay. Ciidamadii dowladda waxaa laga dalbaday in dadka deegaanka culayska ay ka dulqaadaan. Dowladdu waxay dalbanaysaa in guddi ay iska soo dhex saaraan dadka reer Dayniile, islamarkaana guddiga ay iska soo dhex saarayaan uu noqdo guddi ay ku kalsoon yihiin oo wadahadal lala galo. Marka caadiyanba sida dhulalkii hore ee Muqdisho uga dhacday, haddii mar guddi la sameeyo marka oo guddigaas dadka deegaanka iska soo dhex saaraan, waxaa la aaminsan yahay in maalinka dambe lagu soo duuli doono dhulkaas oo la qaadan doono, dowladduna ay la wareegi doonto oo ganacsatada gacanta loo gelin doono. Taliya Geyla oo arrintan shalay ka hadlay wuxuu sheegay in Saybiana wixii ka dhacay la ogaa oo Qoorqoor iyo rag kale loo dhiibay mas-uuliyadda, iyagiina halka ay geeyeen la ogaa. Sida uu sheegay, waa la laaluusha ayuu yidhi, kadibna sidaas ayaa lagu kala baxaya. Haddaba mucaaradkii oo dhan waxay si toosa ugu biireen arrintan. Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mid a dadka ka hadlay geerida wiilkan Soomaaliyeed ee xaafadda Raadeerka lagu dilay. Khayra ka hadlay, waxaa ka hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmeda ka hadlay, xildhibaan Caananuuga ka hadlay, xildhibaanad Faiza Jayta ka hadashay. Dhammaantoodna waxay sheegayaan in dilkaasi uu yahay dil arxandarro ah oo ay ku eedeeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Marka ciidamadii dowladdana meesha ayay joogaan, ciidamadii deegaankana meeshay joogaan, qof walbana hubkiisuu wataa, dhulkaasna inuu dhiig ku daadan doono ayay ku hanjabeen dadka deegaanka. Markana duqeyn culus ayaa lala beegsaday goobo ay joogeen madaxda Al-Shabaab oo uu ku jiro ragga halkaasi joogay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, kooxda Al-Shabaab afhayeenkooda. Xalay horta duqeyn aan caadi ahayn ayaa la beegsaday meelo ka mid ah maamulka Jubbaland oo kooxda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen. Waxaa la sheegayaa in Sablaale iyo dhul kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland duqeymahan ay ka dhaceen. Waaligii Muqdisho Sheekh Muuse Cabdi Caraala ka mid ah dadka la leeyahay way dhinteen, way dhaawacmeen. Fu'aad Shongole oo hogaanka Al-Shabaab ka mid ah ka mid ah, Sheekh Xasan Yacquuba ka mid ah. Nolol iyo geeri raggaasi laguma hayo. Goobihii duqeyntu ay ka dhaceen ayaa la sheegay in lagu beegsaday. Dabcan waxaa dhacay marka laba weeraraa dhacay. Afar ka mid ah raggii ugu sareeyey tababarada ajaaniibta Al-Shabaab gaari ay wateena lagu duqeeyey. Waxay kale yihiin Abu Suleymaan oo u dhashay Bakistan, Abu Jacfar oo kasoo jeeda Morocco, Abu Sudani Fahad oo ah mid ka mid ah darawalada ugu waaweyn, ragga ugu dhadhow madaxda ugu sareysa Al-Shabaab, xubin sare oo muhiim ahaa argixisada ka tirsan ayuuna ahaa. Raggan waa la duqeeyey. Goob Al-Shabaab ay u yaaleen diyaarado drone ah oo nooca isqarxiya ah, qaraxyada lagu xiro ah, oo dhowaan ay ka heleen kooxda Xuutiyiinta, sidoo kale waa la duqeeyey. Haddaba ragga ilaa hadda dhintay ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ka tirsan 100 inay dhaafayaana la sheegaya, marka madaxda laga soo tago maleeshiyaadka caadiga ah. Ee Cali Dheere iyo raggan kale waxay rabeen inay tababaro usoo xiraan dhalinyaro ay tababaro usoo xireen oo dilalka iyo qaraxyada ay bareen. Marka daawadayaal, xaaladdu aad bay xalay ugu cusleyd Al-Shabaab. Dowladda weli qiimeynay sameyneysaa oo ku saabsan bal sida ay wax u dhaceen iyo halka ay wax ka dhaceen iyo ragga dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Tusaale ahaan, ninkan ah Sheekh Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab, dhowr jeeraa la sheegay in la dilay. Xataa dowladda mararka qaar ay isku khilaafaysay. Dhowr jeeraa la yidhi ninkaas waa dhaawac culus. Aadan Yabaal oo kale markii hore la qabanayay, dadkii la dilay uu ka mid ahaa la lahaa. Dhowr maroo la duqeeyey Galgaduud iyo Mudug, dadkii la dilay inuu ka mid ahaa la sheegayay. Dhowr maroo la duqeeyey aaggan Shabeellooyinka iyo Hiiraan, waxaa la sheegay anigaas in la dilay. Been ayay noqdeen. Marka dowladda hadda si gaar ahaaneed uga baaraandegaysaa dadka dhintay ama kuwa dhaawacmay, Cali Dheere ma ku jiraa mise kuma jiro? Iyaduna waa arrin kale oo hadalhaynteeda leh. Laakiin kooxda Al-Shabaab way is abaabulayeen waayihii ugu dambeeyey. Dowladdu waxay ku mashquushay dagaalka siyaasadda, dastuurkanaan bedelaynaa, doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, mucaaradan la heshiinaynaa, diiwaangelin dadweynaan sameynaynaa lagu mashquulay. Weerarkan ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibadooda caalamiga ah ayaa iska kaashaday. Meelaha weerarada ay ka dhaceena Salagla ka mid a la leeyahay. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha, dhimasho iyo dhaawac iyo wixii khasaaro halkaas ka dhacayba, dowladda Soomaaliya maadaama laga sugayo, barnaamijyadeena dambaan kuugu ballan qaadaya biidnillaahi kariim inaan kuugu soo gudbin doono. Markana dhacdo kale oo cajiib ah, la yaabna leh, ayaa waxay ka dhacday qaybo ka mid a Galgaduud, Huurshe deegaanka lagu magacaabo. Waxaa dab la qabadsiiyey masaajid. Masaajidkan dabka waxaa loo qabadsiiyey culimmadii hogaaminaysay oo firqada suufiyada oo deegaankan ku xoogan ka hor imaanaya firqa ahaan. Deegaankan dabka la qabadsiiyey masaajidkii ku yaalay, dad badana u dabaaldegay oo sheegay inaan lasoo kala dhexgeli karin iyaga dadka deegaanka, cid aan firqada ahaynna halkaas aysan soo geli karin suufiyada. Haddaba marka la fiiriyo Galmudug, waxaa aada ugu xoogan culammada suufiyada, dariiqada suufiyada, mana jecla in lasoo kala dhex galo iyaga iyo shacabka. Dhowr jeer oo arrinta laysku dayeyna, arrinta meel xun bay gaartay. Masaajidkii Huurshana sidan ayaa loo gubay.
Hoosta ayaa ciid ayaa lala siibay, macnaha sida arkaysaanba, fahmaysaan. Waxa weye dhibaato inuu dhicin oo waxa weeye cid wax soo gaarin. Waxa weeye alxamdulilah, si wanaagsan baa lagu soo gebangabeeyey. Reer Huurshe guul iyo gobonimo. Waxa weeye dad aan dariiqadooda laga leexin karin, dad waxa weeye culummada Huurshe sideeda waxay ku suntan tahay diin iyo culumonimo iyo waxa weeye mushaa'iqiin. Lagama dhigi karo Huurshe meel aan dariiqada la qaldi karo. Sidaa arkaysaan, reer Huurshe waxay isku raaceen.
Bal adigu maxay kuula tahay? Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan waad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xigeentan dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.